Adigana inaad ka mid noqon doonto dadka furan doona dukaanka. Waxaan ogahay in ay jiraan dhalinyaro fara badan oo micnaha aad u xiiseeya waxyaabaha Photoshopka, online businesska ama e-commercialka wax la yiraahdo, oo iyaguna jecel iyagoo guryahooda jooga wax baranaya in online businesska ay lacag ay ka sameeyaan.
Maxamed Yumbi Channel, ka dhiga mar waliba wehelkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan wanaagsan saaxiibayaal gebi ahaantiinba. Halkani waa Maxamed Yumbi Channel. Kusoo dhawaada gacmo furan. Haddii ay maanta kugu horeyso channelkan, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad ka mid tahayna asxaabtii hore inoogula joogay, waa ku mahadsan tahay la joogistaada. Maanta waxaan idiin hayaa warbixin oo iyadu hore aan u sameeyey oo ay ahayd suuqa casriga ah ee online businesska oo wax looga iibsan karo. Warbixintan aad ujeedaan iminka sawirka shaashada idiin saaran waa part one ama qaybtii koowaad, laakiin dhowr su-aalood oo iiga yimid oo layga wareystay oo lay weydiiyey qaabka loo iska diiwaangeli karo iyo sida loo sameyn karo iyo sidoo kale sida loo dhammaystiri karo dukaan buuxa in aad samaysatid oo weli wax badan adiga aanan kaaga baahnaynin ayaan rabaa maanta in aan idii fahansiiyo oo aan u gudagalo oo aan videoga maanta aan ku qeexo. Shaahaad hore usoo qaado, cabitaankaad hore usoo qaado. Insha Allah waxaan rajeynayaa adigana inaad ka mid noqon doonto dadka furan doona dukaanka. Waxaan ogahay in ay jiraan dhalinyaro fara badan oo micnaha aad u xiiseeya waxyaabaha Photoshopka, online businesska ama e-commercialka wax la yiraahdo, oo iyaguna jecel iyagoo guryahooda jooga wax baranaya in online businesska ay lacag ay ka sameeyaan. Waan ogahay sidoo kale in dad fara badan mar walbaba ay waqti hayaan oo ay ku jiraan social mediaha, qaarkoodna caan ay ka yihiin oo magacyo oo waaweyn ay ku leeyihiin oo dad fara badan ay ku xiran yihiin. Haddii ay suuqan usoo jeestaan, oo aan hubo inay ka samayn karaan lacaga fara badan. Soo dhawaada. Videoga hore aan idiigu soo sheegay waxaa la yidhaahdaa sharikadan aad ujeedaan Spreadshirt ayaa la yidhaahdaa. Waddan walba markaas aad joogto, ugu horeyn waxaa ku geli kartaa www.spreadshirt.com or .nl or .uk, yani waddanka markaas aad joogto ay ku xiran tahay. Shirkadda waxay leedahay waxyaabo fara badan oo markaas horumar ku gaarsiin kara. Dhanka ganacsiga haddii aan fiirino, sa hadayba idiin sheegay, e-commercialka Shopify ayaa ka mid a oo iyagu waxaa kaga iibsan kartaa. Okay, hoos markii aad tagto waxaa ogaan kartaa qeybaha lacagaha loo bixiyo. Waxaa ku bixin kartaa PayPal, Visa, Mastercard ama iDEAL wax la yiraahdo oo waddankan laga isticmaalo oo bangiyada waddanka localka ah aad ku bixin karaysid. Sidoo kale waxaa lagugu soo dirayaa DHL ama UPS iyo sidoo kale Post NL oo ah boosto oo iyaduna dalkan laga leeyahay. Marka waddan walbana waxay leedahay telephone number oo markaas aad ka wici kartid haddii aad u baahato in lagaa saacido. Telefonka iminkaa ujeedaan waxaa ku qoran English taal, macnaha waxa waaye luqadda Ingiriiska. Haddii aad rabtid, Isniin ilaa iyo Jimcaha 9-ka ilaa iyo 6-da galabnimo ayaa lagaa saacidaya. Qaybta kore markii aad timaado waxaa arkaysaa waxyaabaha shirkaddan ay kaa saacidi karto ama aad ku samayn kartid ama aad ku iibin kartid. Hal halaa rabaa inaan idinkugu kala dhigo oo ma raba inaad ku wareertaan. Marka hore waxyaabaha ay iibiso iyo sida lacagaha loogu bixiyo iyo waxyaabaha boostada ay wax kugu soo diri karaan ayaan ku tusay, laakiin hadda waxaan ku tusinayaa waxyaabaha aad ku dhex iibin karto. Okay, waxaa ka mid ah telefonka hoshihiisa oo qaybta coverka telefonka waxaa ku iibin kartaa waxyaabaha homeka loogu talagalay, haddii naqa lahayd sawirada, waxyaabaha cookingka loogu talagalay, koobabka, Allah mustacaan, dharka oo iyagu dhowr nooc ah. Waxay leeyihiin oo kale sidoo kale kaararka oo hadiyadaha oo kale inaad ugu samayn kartid oo aad qofka dhalashadiisa markay tahay, markuu yahay guurkooda ay kasoo wareegtay, waxyaaba fara badan u hambalyeynaysid. Hadda saa ujeedaan websitekeega gudaha u galay, weli waxaan taaganahay qaybta hore ama banaanka hore ee websiteka. Qof walbana wuxuu soo sameeyey wixii asiga aragtidiisa ah ama uu awoodo. Viva Mexica ujeedaan, waxyaaba fara badana ujeedaan. Qof walbaba, dadka biniaadanka adduunka jooga isku fikrad maahan, isku maskaxna maahan. Okay, adu marka aad rabtid inaad samaysid, marka wixii aad samaynaysid horta waa inaad fahansan tahay 30 maalmood ayaa kusoo celin kartaa shaygii aad ku iibsatay oo waa free, waa lacag la'aan haddii uu ku qancin waayo. Haddana waxaa ku jira akoonkeyga, waa ujeedaa akoonkeyga markii aan galo overzicht uu leeyahay, design uu leeyahay, showroom uu leeyahay, shop ayuu leeyahay. Waxaa kale uu leeyahay Mijn bestelling oo ah meesha aad adigu wax dadka kaa iibsaday oo bestellingka. Marka aan kaaga sii gudo dhace, shirkaddan adigu waxba kaagama baahan inaad adiga dharkii soo qabatid oo aad baakeedaysid oo aad boostadii geysid oo aad dirtid oo no, only waxaa lagaa rabaa keliya in fikrad fiican, ereyo fiican, farshaxan fiican, logo fiican, wax markaas dadka soo jiidan kara inaad samayn kartid waay. Only waxaa lagaa rabaa keliya sawirka. Hadda ujeedaan meesha calanka Galmudug, waa ujeedaan calanka Galmudug ku sawiran. Only calankaas Galmudug aan geliyay hadda, waa yani hadda qaybta ugu dambeysa waaye. Waad ii tusi doonaa waxyaabo kale hore u sameeyey oo text iyo qaybo ka mid ah jiro. Marka calanka markaa saas u gelisid, ayagaa shaqadooda ay tahay in fanaanada sizekii aad dalbatay, colorkii aad dalbatay ama calankaas colorku ahaa inay kuu sameeyaan. Okay, hadda waxaa joognaa alla product oo yani ah productiga dhan oo meesha ani iigu wada jiro. Tusaale, website-kan waxaaba kasoo qabataa mid aniga ii khaasa, macnaha waxay kaa siinayaan qayb ka mid a. Web hosting lagaagama baahno, domain lagaagama baahno, isku xirkiisii iyo designkii iyo maxaa la yidhaha themeskii ama siduu u samaysna websiteka lagaagama baahno. Waxaan oo dhan hadda ujeedid, I love hooyo kala, macnaha only ani waxaan sameeyey I-daas iyo lovekaas iyo hooyo oo text ah oo weliba PNG ah oo background la'aan oo macnaha qaybta dambe oo text keliya loo arkaa si waadaxa. Taasna waa idin fahansiin doona, dadka qaar PNG ma fahansano. Hadda kana ujeedaan xilliga waxaan sameeyey coronaha. Kan waxaa ku qoran hadda no face ayaa ku qoran. Xitaa wiilkan wax xayeysiinayo oo shaatiga gashan ama fanaanada gashan anu shaqo kuma lihi. Shirkadda waxaasoo dhan ayada u diyaarsiin. Only anu waxaan sameeyey calaamadaas emojiga ah iyo no face. So ujeedaan calaamadaas emojiga ah iyo no face, €29 ayaa la gadoyaa. Okay, midkan kale sidoo kale €29 la gadoyaa. Waa designka dumarka waaye. Xitaa gabadhan xayeysiinayso oo aa ujeedaan anu wax shaqaha kuma lihi, maana keenin. Sizeka way kala yihiin. Hadda gabadha hore waa gabar xoogaa caata ah, qoftan kalena waa qof catuutiya, ujeedaan xoogaa Ilaahay nimca siiyey. Marka sizeka xataa way ku kala xiran tahay, dadku way ku kala duwan yihiin. Wax aniga aan soo yani aan ugu talagalay ama dadkan aniga aan keena maahan. Only ada waxaa lagaa rabaa fikraddaas inaad la timaadid. Xilligan oo xilligii koronaha ayaan sameeyey fanaanadan, ayagana aad ayaa loo gatay waqtigaas. Macnaha fikradaada inay shaqeyso waxaa la rabaa wixii markaas taagan oo wixii cusub caalamkaa jecelaa la dhahay inaad samaysid waayo. Okay, tan hadda ujeedaan oo kale waxa waaye waa Soomaaliya. Tan oo kale anaa sameeyey, fikraddeeda ku timid I love Somalia, macnaha qariiradii dhan oo complete ah, weliba qariiradii hore oo la yiraahdo Soomaalidii hore ahay ayaan sameeyey. Kadib I iyo lovekaas oo lovekii dhexda ay ku jirto, maxaa la yirahdaa, xariijin xidig cadaan ah ayaan sameeyey. Waa ujeedaan si fiican haddaad kugu soo dhaweeyo, I iyo lovekii oo caadi, love caadi ah iyo Soomaaliya. Marka design walbo ama text walbo ama logo walbo ama sawir walbo aan iraadi ani aan meeshan aan geliyo, wuxuu yeelanayaa min bilaaw ilaa iyo dhammaad. Waxaan ula jeedaa kasoo bilaaw shaati, fanaanad, surwaal, bakeeri, saxan, kan oo dharka markii wax la karinayo inta lagu xirto, yacni wixii websitekan uu gado oo dhan ah ku jiro. Xataa taleefanka qaybtiisa dambe way kugu sawirmaysaa. Hadda waxaan ku tusinayaa qaabka adiga isku diiwaan gelin kartid waay. Marka hore meesha loginka imaanay, maadaama login aan ahayn, waxaa ku qoran "Will you shopping?" Yani ada English inuu ku yahay laga yaaba. Waxaa waaye aan ku fahansiiyo, ma waxa inaa iibsataa rabtaa mise inaa qayb annaga partner naga mid noqoto oo wax aa iibsidaa rabtaa? Marka waxaa leedahay aniga inaa wax iibiyaa rabaa. Marka waxaa ku qoran haddana meesha hoose "Open your shop", macnaha fur adiga dukaankaaga sameyso. Waa ujeedaa "New gratis registering" aan ku qoran, macnaha waxa waaye registeringkaas isdiiwaangeli si free ah, sida oo adoo Facebook samaysanayo ama Gmail samaysanayo kale ayaa isku soo diiwaangelinaysaa. Passwordkiyaa samaynaysaa, xarfiya waaweyna passwordka dhac waxaad ilaaweynin ayaa ku samaynaysaa. Kadib markaad timaadid calaamadaas pluska taabanay. Calaamadaas oo pluska markaad taabatid, wuxuu ku leeyahay waxaad furtaa shop magaciisa, shopkaaga magaciisa. Hadda waxaan u bixinaa magac Yumbi oo kale u bixinaynaa shopka. Macnaha shopka inaad magac adiga aad la timaadid waaye. Xaawo ha lagu dhaho, Baarlin ha lagu dhaho, Cali ha lagu dhaho, Xuseen, Jaamac, wixii la rabo ha lagu dhaho, waxaa rabta la bax, Dheere la bax, Gaduudow la bax, adig ku taala. Marka wuxuu ku tusinaa themeska aa isticmaali lahayd, macnaha forumka oo wejiga hore ee websiteka markaas adiga wax ku gadaysid. Hadda kan preview aan leenahay, kan xoogaa cafe conine ayaa la yirahdaa, waa madow madowga ku jiro. Macnaha ani ahaan ma ka helin, ganacsiga ma ku fiicno, wuxuu u egyahay mid wararka iyo waxyaabahaas loogu talagala camal. Okay, waxaan ku laabanaynaa oo kii hore oo kale aan fiirinaa, laba qaybood waaye. Marka qaybtan kale isna Preview ayaa leedahay, minimal ayaa la dhahaa, green time ayaa la yidhahdaa. Waa ujeedaa, kan ayaana ila qurxoon. Marka aad rabto inaad dhar iibiso, wax iibiso, wax cadaanka ku badan yahay oo kusoo jiidanayo oo loo jeedo. Okay, kan haddee maadaama aan ka baxnay, waa inaan kusoo laabtaa. Macnaha haddee log out aa dhahay si aan idinka registrationka idin tuso ama sida laisku diiwaan gelin karo. Okay, designka imaanaysa markaas. Marka soo diiwaan gelisay waaye oo dukaanka magaciisii aa soo samaysay kadib, easy waayba, calaamada geeska ah oo ay ku qoran tahay fanaanada ay ku sawiran tahay imaanaysaa. Waxaa dhana ujeedo waxaani aan hor usoo geliyey waaye. Hadda waxaan soo gelinayaa mid cusubaa soo gelinaya, laba qeybaan soo gelinaya saa u fahantaan labadaas qaybood. Okay, qaybtan hoose hadda Falastiin problem ka jira, waa ogtihiin waxyaabaha gadmaya waa. Markaan ku leeyahay in wax soconaya aad la timaadid ayaa fiican, markaan ku leeyahay saasoo kale waa. Okay, hadda kan Falastiin ayaa aan soo geliyey. Markaad timaadid waa inaad click sii siisaa, aad ku dhufataa ama checkga aad saartaa meeshaas. Meeshaas check inaad saarto aysan ahayn caadi, meeshaas banaanka inaad ku dhufato. Kadib wuxuu ku leeyahay market placekeena ma ku gadaysaa mise adiga dukaankaada keliya isku koobaysaa? Marka labada meelba inaad furatid waaye, si dukaankaada linkigiis marka loo soo galo loo helo, iyo si marka websiteka oo caadiga oo banaanka marka la wareegayo oo dadka kale ay isaga dhex jiraan oo ugu hor yimaado oo u arkaan. Okay, saa idiin sheegaya, waa kana PNG maan hadda calaamadan gadaale oo cadaanka ah. Marka loo fiiriyo fanaanad madow ah way ku fiican tahay calaamadda cadaanka, laakiin adiga waxaa fiican calanka iyo gacanta keliya oo taagan inay ku qurux badan yahay. Kan hadda waa tiraya, waxaan ii tusinayaa mid kala jiro. Pluskaasaa taabanaya. Designka marka hore waa inaad computer kusoo diyaarsataa, waa inaad Photoshop kusoo samaysaa ama mobile kusoo samey, waxaa rabta ku sameey, adig iyo fikradaada. Taas hore aan igu sheegay. Okay, labadii meelaa furaysaa si marka dukaankaadan loogu iibsan karo, banaanka loogu iibsan karo. Hadda waa kanaa, waxa geeska jiro waa logodii all productanka ama calaamadda saaraysa. Waxaa jirto productyo badan oo markaas kaa xiran oo highline kaa saar. Hadda kuwaan ujeedo kale dhan waa furfuraya, way xirxiran yihiin. Macnaha shaatiyaasha balbalaarka, kuwa fanaanadaha guduudan, surwaalada, waxyaabaha dharka dumarka qeybihiisa sizeka kale qaar baa way kaa xiran yihiin. Only waa furaysaa, clickgaa siinaysaa, calaamada buluuga ka dhigaysaa. Hadda ujeedaa safleetiyada, waxyaabaha madax lagu xirto. Bismillahi raxmaan raxiim. Eeyaa naga hor yimid be eykin loogu xiraya xataa. Adiga calaaya xaal waxa aanan ka maqnayn ma lahan meesha ujeeda. Taleefanadoo kale aan idiin sheegayay, nooc walbuu leeyahay, iPhone Pro 12, 13, yacni adiga kii aa wadato markaas ay kusoo iibsanaysaa. Barkimanka foodaraha la geliyo kale, barkimanka yararka oo kuraasta lagu sharaxdo oo kale wuu leeyahay, saasoo kale u gelinaysaa. Qaybtan hoosena waa coloradii, laakiin ani hadda coloradii kama bedelayo. Waxaan ku jiraa gudihii oo dukaankan ku jiraa, macnaha wax soo saaridii. Marka any color u furaya, mid guduud iyo blue uu noqon karaa, half guduuda, half bluega. Koofiyadaho kale hadda idiin sheegay, hadda koofiyaddan aan wato kale haddii oo kale ayadan mid madaxa wax kale ugu qor Los Angeles, saasoo kale. Boorsooyinka hadhihin, boorsooyinka dumarka waxaa ku jira, boorsooyinka gymka loo qaato kala, boorsooyinka caadiga oo iskuulka loo qaato. Qaybta hoose ayaa logadaas ama magacaas markaas adiga aa ka heshay ayaa ku iibsanaysaa. Aniga hadda waa nii tusinaya oo keliya bakeeriyadii, koobabkii, maxaa la yidhahdaa, tabletka ama iPadka coverkiisa, indhihiina ku aragtaan. Marka ma u baahnidba in, maxaa la yidhahdaa, adiga waxaas intaad maanta gurigaaga ay yimaadaan qofkii ma usii diraysid. Only designkaasa samaynaysaa. Kuwa babyyaasha ujeeda, xataa ciyaalka yararka ah waa samaynaysaa keliya. Qofkii wuu imaanayaa, wuu gadanayaa. Markuu gato toos waxay ugu dhacaysaa shirkadday ugu dhacaysaa oo shirkadaani ugu dhacaysaa. Adi shaqa kumilid waxaa leeyahay hebel hebel designkii uu sameeyey heblaayo ama hebel ayaa gatay. Okay, kadib addresskaaga waxaa adi ku bixisa lacagta ayagaa siinaysa, kuwaan ima soo gaaraysa lacagta. Lacagta markaa siiso, ayagaa kuu soo package gareynayo, ayagaa address kuugu soo diraayo, sizeka aad dalbatay kuu soo dirayaan. Okay, meesha marka productiga markaa samaysid oo meelahaas dhan aad soo bubuuxisid, meeshan waxaa lagaa rabaa inaad wax ku qortid oo adiga information ah. Tag uu leeyahay, waxyaaba inaad ku tag garaysid oo soo qabanaya Soomaaliya, Muqdisho, Africa, wixii markaas oo cusub markaas ama aas dhihi kartid ereyada badana Soomaalida ay isticmaalaan. Hadda designkii waa kana, design cusub oo u noqdaba. Kan hadda kan ugu dambeeyey waaye, kama saari doono, waa adeegsanaya, wuu qurux badan yahay. Marka any color uu leeyahay, guduud, buluug, jaalo, wixii aad doonto. Meeshaasna waxaa ku qoran flag map of Somalia ku qoran, XL3, XL2, XL. Xataa wuxuu hoos ku leeyahay maadka ama sizeka waa ka fiirsan kartaa, wuu kuu saxayaa. Okay, marka meeshaas aad tagto, gadaal haddaa usoo laabato, lacagihii oo hore wax laga iibsaday waay kuwaan aa ujeedaan. Marka lacagahan waxaa ku xidhan kartaa akoon bangigaaga ku xidhan kartaa. Qof shaqeeya haddaad tahay oo wadankuu joogo, ceer aan qaadan oo aan baqaynin.
Sidoo kale waxaa ku xidhan kartaa PayPalka oo kale ku xidhan kartaa. PayPalkaasna waa easy, kadibna PayPal ahaan usii isticmaali kartaa. Inta ugu badneed hadda waa idiin sheegay. Marka muhiimadda waxaa rabtaa kow inaad isregister gareyso, oo markaa isregister gareynaysidna aadan isku register gareynin qof inuu wax iibsado lee raba, aadan isku register gareynin oo aad partner ah qayb kamid a ayaga aad naqatid. Markaa qayb ahaan aad isku diiwaan gelisid oo ayaga qayb aad ka naqatid, haddana kadib waxaa u baahan tahay meeshii pluska inaad taabatid oo adigu aad dukaankaagii magaciisii aad samaysatid. Meesha dukaanka ku dhex samaysanaysaa. Kadibna waxaa lagaaga sii baahan yahay qaybta designka inaad tagto, oo designka markii aad tagtidna aad samaysid, maxaa la yirahdaa, wixii markaas adiga aad soo Photoshop garaysay oo soo diyaarisay oo kula qurux badnaaday. Xataa qoraaloo noqon karaa. Ani waxyaaba badan ku jiro oo qoraal caadiya, cab barax miya waxsaas camal ku qoran oo biyo ama cabitaan daadanaya ku sawiran. Wax fikradaada adiga inay ka timaado maskaxdaada la rabaa. Kaasaa gelinaysaa meeshii aan nii sheegayay oo all productiga taabanaysaan. Mid walba waa furaysaa, jeegkaa saarsaaraysaa, waa saarsaaraysaa, xoogaa yaroo qoraal warbixina ka hormarinaysaa, kadib save aa dhehaysaa. Saas ayuu dukaankaaga kuugu camirmaya. Haddii aad su-aal qabto oo su-aal aa ugu baahan tahay, fadlan dhanka commentiga igu soo weydii. Haddii private su-aala aa qabtidna oo su-aalo badan oo daacad ay kaa tahay in barnaamijkan aad samaysidna, qaybta social mediahayga ama Facebook oo Maxamed Yumbiya, Instagramka all waa Maxamed Yumbi, halkaas ayaad igu soo weydiin kartaa. Insha Allah su-aalahaygana waa kaaga jawaabi doonaa. Waxaan jeclahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagu jaaniska haya ee wax bartay ee kombiyuutarada iyo designka. Hadda qaar badan waxaa arkaysaa aan ku shaqaysan, xataa editingkii garanayaan, Photoshopkii yaqaan, wax walba yaqaan, haddana waa iska fafadhiyaan. Marka jaanisyo badan oo e-commercialka ah oo adiga online businesska ah oo adina xoog badan iyo shaqo badan aanan kaaga baahnayn, online designkaas waxaas samaynaysa, waa gelinaysaa, calafkaagaa cunaysaa ayaa jiro. Marka inaan ugu faa'iideey ayaan jeclaystay. Fadlan haddii aad taqaanid qof waxyaabahaas xiiseeyo, u share garay, subscribe, like, share, commentiga waa xaggiina haddii Ilahay raalli ka noqdo. Su-aalahana way soo weydiin doontaan, ana si waafi aan kaga soo jawaabi doonaa. Waa mahadsantihiin.
Xamar see waaye, see waaye, raga buu qabado yaa waaye, waxa loo dhimanayo dheef waaye. Soo shita dheh bibishar iyo qeer, gabaryahi dheer jeceligu beer, dadka waxay sheegayaan we don't care.